Raxaweyn baa noo caqli celinaysa. Lafta Garan intuu Garowe noogu yimi wuu noo caqli celiyay. Wuxuu yidhi: 5 sano hore waa cuntay in yow ah, shan kale in yow ah, dadkana u nax, dadkana u nax, dalkana u nax. Yaa nawaaninaya? Raxaweyn iyo ninka Cali Jabarti. In yow fadow buu yidhi, ma jirto buu yidhi waxa loo inyow, dalkan waa mid biiri, dadkana dhinac ka raac. Waa runtiis. Madasha qaranka noogu ima wiyo saxay, waa kuu xisnay, kaale madasha qaranka nala joog. Ninkaas marka isagoo isleeyahay qab waxaa ka dhex raadaysaa madaxweynaha Hawiyaha buu u kacay, in lagu yidhahdo madaxweynahe Hawiye ah baa Deni u kacay oo nin Majeerteena ah. Foolxumada haddaa Majeerteen kala bixda, khayr ducaan kugu dari lahay. Foolxumada maanta aa Soomaali kala baxday, wallaahi dibirow, haddaa Majeerteen kala bixda, ducaan kugu dari lahay, Rabbi baan ku dhaartay. Adigana waxaas leedahay qab waxaa ka dhex raad Etoobiyaan baa u kacaysay. No, Itoobiyaanka markaa aragtay soo adiga leh, Itoobiyaanka markaa aragtay soo adiga leh oo sii cararaya, sii ordaya. Ma ninkii intuu hoolka kula galay ka adkaaday, khasab baad ugu kacaysaa, sandulle, khasab. Wallaahi cid ku baryaysa, wallaahi, wallaahi, adoo kabaha afka ku wada, kabaha adoo afka ku wada baad Xamarna tegaysaa. Xamar ninkii ka dheer waa muraad yeelatoniyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. War 91-ka, 91-ka alloo noqoha. Reerka keliya oo dagaal ku faa'iiday waa Hawiye. Annaga fiiri, Garowe shalay saa ma ahayn, waa run. Garowe sidaas ma ahayn. Garowe inay dowladda dhacday iyo maanta maantay qurux badan tahay, waa run. Boosaasna maantay qurux badan tahay, waa run. Laasacaanood maantay qurux badan tahay, waa run. Buuhoodle maantay qurux badan tahay, waa run. Kismaayo maantay qurux badan tahay, waa run. Gaalkacyo maantay qurux badan tahay, waa run. Inta deegaan Daaro dego, Gado maantay qurux badan tahay, waa run. Xamarna intaas maantay kasii qurux badan tahay. Xamar intaasoo laysku daray oo ku dhismay oo daara kaaga dhismay oo waddooyin kaaga dhismay maantay kasii qurux badan tahay. Xaafado cusub oo la dhaho Daarusalaam iyo Daarul Cayuun iyo Daarul Iisha Gara iyo Daarul Balaaye iyo xaafado la dhaho oo shan dabakha oo lix lix dabakha baa Xamar ka socda. Xaafado dhan baa ka socda. Maalin kasta waxaa habar Hawiyaa qaylinaysa oo banaanka bacda loo dhigayo, waxaa habar Habar Gidiro miidiya taagan oo ooyeysa oo le aryaha dhulkiyaa laga qaaday, dhul dangu deganeed oo laga rarayo. Waxaa ii sheeg balaayo ka socoto, waa yaabaysa. Xamar waa dhismaysaa. Markaasaa maanta waxaan leenahay Habar Gidir baa waxaan la samaysanaynaa analyse. Yaa samaysanaya? Majeerteen baa Habar Gidir ula samaysanaya analyse. Markaasay waxay tegayaan Xamar. Markay Xamar tagaanna nimankii meeshaan deganaa ee Abgaal ahaa bay u tashanayaan oo kursiga ka rogayaan, ama Sheekh Shariif shiikhay ku shaqaysanayaan. Markaasay analyse samaysanayaan. Markaas Ilaahay hadda Hawiya u kala qooro saraaxayna. Ilaahay hadda aragti kale ma hayno aan ahayn inay iyagu kala fiican yihiin. Ma hayno in iyagu Ilaahay hadda fiiri, waa waxa weeye Abgaal baan Habargidir ku diraynaa weye. Dani caqligiisa Abgaal baan Habar oo adiga makaa caqli xun yihi, iyagaa wada dhashay, see isugu diri kartaa? Bal ii sheeg qaabkaa isugu diri karta iyo ii sheeg falsafada isticmaalka. Haddaad doorasho u baahan tahayna, tii Puntland baad xoogtay. Haddaad dastuur u baahan tahay, ayaa dastuurku weydiinaya? Nin dastuurkii uu fadhiyey 35-ta qof ku dilay. Markaasaa ninka dastuurka 35-ta qof ku dilay caqlixumadiisa isagay kuwa la shaqeeya maanta waxay taagan yihiin: waxaan ii sheeg ammaanaynaa, ii sheeg Abgaal baan, Habargidir baan ammaanaynaayo. Markaan Habargidir ammaano bay ii sheeg Abgaal kursiga nagala kicinayaan. Abgaal Habargidirna waa marti, Majeerteenna waa marti, Abgaalna waa ahlulbeyt. Wax sidii ninkii kuula hadla haddaa weyday, ama wax si tola haddaa kuula hadla aad weyday, Abgaalna waa ahlulbeyt weeye, Majeerteenna waa marti, Habargidirna waa marti. Marti edable noqote, welcome, falilaahi alxamdu. Soomaali rag lahaan jiray, Soomaali lahaan jirtay, waa diiday soomaha. Munaafaqadan iyo kitaabadan iyo waa la akhriyey, waa horaa la akhriyey. Hadda kor iyagoo hadlaya Soomaali aragole saan oo kale, saan oo kale, saan oo kale baa ii sheeg baa mar waxaa noo yimi annagoo saan oo kale shir u fadhidaa baa naloo yimi. Maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay gudaha iyaga. War dadkan fiiri, waddada maanta aad adiga martay soo cashar ka baran maysid. Yaa wey qofka doqonka waddadu maanta maray oo waddada maanta maray ku noqonaya mar kale? Soo dhibaato maa? Waa dhibaato adduun wey. Marka walaalle, waxba dad walaalaha isku dirin. Hadda Galmudug baa doorasho ka socota. Anigu waxaan taageeraya anoo Yacquub Siyaada. War yeelka waa la caddeeya, ma beenba? Warhaayo may soo qora fiida, waa sheergareey. Qodobka u dambeeya dul istaagana waa doorashooyinka Galmudug. Qodobka u dambeeyey wey.
Videogaa sii shargaraya, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Waxaa dhacday Galmudug baa ka bilaabaysa hadda doorasho. Maa Salaad waa la caayay, waa arkayseen shaqada uu ka qabtay gobolka Banaadirna, waa arkayseen meel kasta kaamiro ku xiray. Calashaan waxaan ka wadaa doorashada ka dhacaysa Galmudug dadka ay dirsanayaan ilidka aqoontale baan kaala hadlaya. Maaha aniga hebel baa fiican iyo hebel doorta iyo aniga shaqadeeda maaha, taas not my business. Laakiin waxaan rabaa ragga meesha maraya ee qawaamiirta ah inaan idin kala baro. Waxaa dhacday ninka Maha Salaad la dhaho shaqada hadda uu ka qabtay meesha oo uu nise ka qabtay, idinkuna waa ogtihiin, aniguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Oday jawaana oo lug meel ku tuuray baa isbitaal kula soo baxay la keenay. Ma beentayba? Nabad sugid noocaa u shaqaysa weligaa maarata? Nabad sugid isbitaalka uu ka soo qaatay lugta odayga ku tuuraya banaanka Soomaaliya arkayn. Waa shaqooyinka Mahad qabtay wey oo caddaynta laga weeye, itus oo itaabsi baa la arrintaas. Mahad marka waa sharaxan yahay, Galmudug buu u socdaa. Mahad iyo Xasan baa isqabtay. Ma meeqa sana ku hedna? Ilaahu Xasan iyo Xamsa isdilaan, ilaahu Mahad iyo Xasan isdilaan. Meeqa sana waxa waa shaqayn waayay sanadkan. Sanadkan baa ab kalaa la rabaaye, waxaas wax shaqaynaya maaha. Mahad waa sharaxan yahay, meeshaasu tegaya. Waxaa soo haray nin kale oo ganacsada ah oo hiraab ugu jira booska Caydiid. Waxaa la yidhaha magaciisa ninkaas Liibaan Shuluq waa la dhahaa, Liibaan baa la yidhahdaa. Waa nin goofeerna sacada weeye, waa nin ganacsata. Anu marmar markaa arko waxaas dhaha, ayaa ganacsadahan idinka dhiga ganacsada Daarooda? Marmarna waxaa dhaha, war maasha Allah, ninka ha awlin, runtaa ila la sheegaayo. Maxaa dhacay dhe? Ninkan waa nin ganacsadaha weeye, deegaanadiisa la dagaalanka Shabaab wuxuu ka geystaa qayb lixaad leh, qayb lixaad luu ka geystaa la dagaalanka Shabaab. Waana nin ganacsadaha, Liibaan Shuluq waa la dhahaa ninkaas. Habar Sacad wuxuu ugu jiraa booskii Caydiid buu ugu jiraa, booskii Caydiidka nool buu yahay 2024-tii. Ninkaas Sacadna u sharaxan. Maa Salaadiyuu sharaxana Cayr. Ninkaana wuxuu u sharaxan yahay Liibaan Shuluq, wuxuu u sharaxan yahay Liibaan Caydiid baan anigu yidhi. Liibaan Caydiid wuxuu u sharaxan yahayna waa Sacad, goofeerna Sacad weeye ninkaan. Marka ninkan Sacadka ah isna Galmudug wuu maal gashtay. Muxuu maal gashtay? Yaawiye la dagaalanka Shabaab buu dhaqaale ku darsaday xoog leh, weliba lama xaqiro qofka, dhaqaale xoog leh oo cajiib ah oo la dagaalanka Shabaab ah oo ciidamada ah oo dhismahooda ah oo khawaarij in deegaanada Galmudug lagu xoreeyo qayb lixaad labuu ka qaatay, lama xaqiro. Waxaa soo haray xaafadeedii waa soo hartay aniga marka reer Xaaji Saleebaan baa soo haray. Kursiga annagaa ku fadhina. Annaga maxaan wadanaa marka? Annaga waxaan wadanaa Galmudug oo aan madaxtooye lahayn inaan ka dhisnay madaxtooye. Mabeen baa sheegaya Galmudug aan madaxtooye lahayn inaan madaxtooyada ugu horreeyey inaan annagu ka dhisnay? Mabeen baa ka sheegaya? Haa, ma yeeso qora saddexda calashaan kursiga isku haysataa idinka idiin sheegaya. Madaxtooyadii ugu horreysay Galmudug waxaa dhisay Qoorqoor baa dhisay, reer Xaaji Saleebaan baa dhisay. Dekadda Hobyo dhismaheeda iyo abaabulkeedana qayb lixaad leh, xoog leh bay nimankaas hadda ka wadaan. Galmudug intaas sanaa lagu qaraaban jiray dekedaa dhisaha, aryaa dekedaa dhisaheena, aryaa dekedaa dhisa, aryaa dekedaa dhisa. Maanta xataa mid yar oo wuxuu usii diyaariyey macmala ay wax kala sii degaan. Mid weynna waa imaanaysaa, dekad weynna waa imaanaysaa oo Galmudug ay leedahay oo gobolada dhexe wax kala degaan. Kasii gudub, waxaa dhacday ciidamada Daraawiishta Galmudug maanta ma bar go'aan. Runta marka laga hadlo, maanta ma bar go'aan. Hubkay shalay haysteen hubka badan bay maanta haystaan. Guulaha ay Al-Shabaab ka gaareen oo la dagaalanka Shabaab ay ka gaareenna, inta uu Qoorqoor joogay furimuhu hurdeeyo waa ogeedeen odayga tuutaha xiran. Been baa ka sheegaya? Qoorqoor tuutaha xiran oo dagaalamaya oo tuutihiisa wata. Waa u jeedeen koobkii maamul goboleedyada oo hooyadii federaalka shidi jirtay aabbihii markuu joogay reer Xaaji Saleebaan saa usoo qaadnay, waa arkayseen koobkii maamul goboleedyada, isagana waa shidnay. Odayaal kale oo Saleebaana baa kacay oo Al-Shabaab aaday, waa qabanay, waa dhiibnay. Been baa ka sheegaya? Odayaasha Al-Shabaab ee Saleebaanay tegey waa qabanay. Waxqabadka ka mid tahay, waxaa waxqabadkaaga waa inaad meesha la timaadid wey. Waa odayaashii waa qabanay, waa dhiibnay. Inaan inagu Shabaabna soo gelin baan caddaynaynaa. Saxara qori dheer baan isaga tiraa. Waxaa dhacday, waa soconnay, Sayid Cali wiila dhow Saleebaana dembi gelay, walow markii dambe maxkamaddii isku bedeshay meel ciyaaraha lagu ciyaaro, Leicester City iyo Arsenal inay ciyaarayso kale, dhaqan xumo kale isku bedeshay. Saxab yo ku horiyo, ku horiyo, ku horiyo, waa la xukumay ay bilaabatay.
War meeshaan ciyaara mise cadaalad baa meeshaan loo aaday? Maxay tahay maxkamadda ninkan lagu orinayo? Walow markii dambe meeshaas qajaamiinta ay soo gashay, laakiin adigu waajibaadkayga annagu waa gudanayo. Wiilkii reerka Shiikhaale dembi ka galay, si labada reerood u kala xumaan u kala dhiman, annagu wiilkii waa soo qabanay si lilaayo, waxba annagu ka dhex raadin, reerkii waa ku wareejinay. Ma been baa intaas haddana ka sheegaya? Waa may. Marka Qoorqoorna wuxuu diyaar u yahay isagoo reer Xaaji Saleebaankiisa wata, Hawiyihiisa isagoo wata, Galmudugtiisa isagoo wata, Daaroodkiisa Yacquub ku jira isagoo wata, inuu soo noqdo. Diyaar baana marka in annagu soo noqonno oo tartanno oo halkaas doorasho ka qabanno oo halkaas nalala tartamo oo halkaas haddaan kusoo baxnana dee intii aan qabanay laba jibaarkeedaan sii qaban karnaa. Haddii nalagaga adkaadana dee doorasho weligeedaa lagu kala adkaan jira, doorasho weligeeda lagu. Laakiin Galmudug dhabadii doorashada waxay saartay cagta, laakiin dhabadii iscayga annaga booskaas nooma banaana iscay. Anigu haddaan Saleebaan la jiro maaha inaan Cayr caayayo. Saleebaan iyo Cayr iyagaa wada dhashay, walaala ah sida saxda ah. Iyagaa la rabaa inay danta Galmudug ka wada shaqeeyaan. Iyagaa waxaa la rabaa inay Galmudug isheeg dhibidada u wada taagaan. Iyagaa waxaa la rabaa inay la dagaalanka Khawaarij ay ka wada shaqeeyaan. Saleebaan iyo Sacad iyagaa wada dhashay, laakiin anigu Saleebaan gaar baan u taageeraa, ma qarsanayo. Qoorqoor iyo Reexaad Saleebaan waxay i yihiin naadiga Real Madrid oo kale yihiin. Soo ciyaaraha midda naadiga taageerayso meesha, ani Reexaad Saleebaan baa naadi ii ah oo ah taageeraa reerkaas. Marka halkaasi Galmudug meesha maraysa, xaaladaasaa dhacday, doorasha loo dareeray Galmudug. Waa November baan jeclahay insha Allahu tacaala inaan walow imaado oo deegaanada Galmudug oo dhan soo maro oo soo kala barto oo meelihii Shabaab laga xoreeyey muuqaala ka soo sameeyo, oo dadkaas halkaa degan ee Soomaalida ah ee Muslimiinta ah ee geesiyaasha ah ee dalkaana ku badbaadi jireen inaan soo salaamo anaaba jecelba oo raba. Marka doorashada inaan tago waaba rabaa insha Allah. Guulaystaada leeyahay, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, leegta aniga baallaha iga daata. Laakiin haddaa aragtaan Maha Salaad nin caayaya, haddaa aragtaan, walaal ma cayb male, wuu soo shaqeeyey, runtaa la sheegay, wuu soo shaqeeyey. Sambalooshe fiiri, Mahad baa la caay. Fiiri, shalay Sambalooshe waa la amaanayay, Sambalooshaa wadanaa. Sambalooshe markii maanta la magacaabay waa la soo kala orday. Waxaa la yidhi Sambalooshe, Sambalooshe inuu nin Hawiya, nin Xawaadla yahay oo shalay kursigan ku fadhiyi jiray oo Farmaajo la shaqaynayso lama ogeyn. Ma hadduu Xawaadla noqday? Ma hadduu Hawiye noqday? Maalin kasta anu halkan aan fadhiya, danta reerkayaan ka shaqeeya, waxaan dhaha waryaa waxaas ka qaldan, taasaa ka qaldan, taasaa ka qaldan, taasaa taamaa saxataan, taa saxda oo taa saxo oo taa saxo oo taa kala soxo. Dadka kale aan bala taliyaa, maxaa reerkayga mooda? Marka Sambalooshe waa nin shaqadan yaqaana, nabad sugidda yaqaana, waa nin weliba yaqaanaba in intaa laiska gooyona waa yaqaana. Ninka Xawaadle wuu yaqaanaa in intaa laiska gooyo, waana Xawaadle, Xawaadlo dhalay wey. Yaan lagu dhihin waa Abgaal buu la shaqaysan jiray. Hadduu la shaqaysto soo isagu lama dhalan, maxaa naga galay? Hadduu la shaqaysto xataa Abgaal, soo isagu lama dhalan, ha la shaqaysto hadduu doono. Laakiin ninkaan nabad sugidda qaranka waa nin shaqada kasoo dhalaala weeye, nin shaqada loo dhiiba kasoo dhalaala weeye. Meeshaan jifi loo shaqayn maayo, qaran baa loo shaqaynaya. Qarannimada dhinac ka raac. Jifi xaafadaada kugu filaniyo, aniga jifida aan ahay baa igu filan. Maba heshiiyaanba, maalin kasta is haystaan. Marka dadkaan ma heshiisin kartida, wacyiga dawliga baa loo baahaya. Wacyiga dawliga taageer, ama Al-Shabaab taageer ama dowladda taageer, waddo kaloo la istaagaa male. Haddaad qabiil kusoo gambatid, qabiilka Shabaab baa ku gabataa, qabaa'ilada Al-Shabaab baa kusoo gabato, Al-Shabaab kalkaal baa tahay. Waddankan in laga wada shaqeeyo weye. Sambalooshe waa taliyaha iyaga cusub weeye, waa soo dhaweynaynaa, waa nin Xawaadlo ah. Waxaan leenahay Xawaadlo oo dhan waa matashaa libaax, adaa oday Xawaadlo ah. Xawaadlo wixii iga maqan waa kaaga soo dacwoonaya. Haddii caawa Xawaadlo aniga wax iga galo, Sambalooshow hadda lambarkaaga raadin maayo, laakiin haddii Xawaadlo wax iga galo waa kusoo raadinaya. Ama aan gabar ka soo doonto, ama aan gabar ka soo doonto, ama mid Xawaadlaha laxa ii sawiro. Bilaadan baa taa kole, dadka kuma aqoon badnida, midun baa laxa kuu sawiri karee. Haddii Xawaadla wax iga galo waa kuusa sheegaya, ku leeyahay nin Xawaadla oo hawsha iga galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Ramadaan, waa 10kii dambe weeye. Madaxweynihii qarankana waa salaamaya, xajku ku maqan yahay. Dibirow waxaan leeyahay, mataqaanaa Dibirow, Sharma Boy aan leedahay reerkaa ka saaraya, kaala Yacquub ka saara, waa kaa saaray. Yacquub baaba wuxuu wataaye dal xoreeye watee oo qosleeye, kugu qosleeye, dal isugu kugu qosleeya iga daran. Dal xoreeye waa shaydaan si ugu qosleeya day dan isagunu leeyahay hadda soo qaaday, wuu xanaaqsan yahay. Yaa ka xanaajiyey? Iimaanlii baa ka xanaajisay. Qofka markuu iimaanka qanjaa joogo waa iska faraxsanta. Iimaanka markuu qanjaa joogo, iimaanka sida la isku dhaafay. Iimaanka ninka hadda iimaan baa ka qoslinaya. Fiiri, iimaan baa ka qoslinaya. Waxba Sharma Boy yaa ku wareegin. Ninkan lacag hees ma bixiyo.
War ninkan walaahi uusan lacag hees bixin, adaa lacagta heesaa iyo fanaaniinta iyo Ugbaad Aragsan waxa adaa caan ku ah. Soomaalidu muraayad weeye. Qof kasta wuxuu galo iyo wuxuu gudo halkaasaa lagala socdaa. Qof kasta wuxuu galo iyo wuxuu gudo Soomaali muraayadaasi kala socotaa. Wixii kale dee qofkii uurka dabana aadmiga arka, kii isha dabana Ilaahay baa arka. Marka qof kasta waxa uu yahay oo Soomaaliya halkaasaa looga jeeda. Daniyo maanta waxaa tahay halkaasaa looga jeedaa. Ninkan anaa garaadkiisa ah, anaa u ducaynaya in inta la dhiman dalka 10kii dambe weeye dhibaatada Soomaali ay leedahay. War maxay tahay niyo Soomaaliya wax lagugu dhiibay niyo? Weliga xaajiyadda iskuma kaasoo taagin miya? Oo midaa saaxiibta iskuma kaasoo taagin miya? Oo kii dadku wixii iskuma kaasoo taagin miya? Adoo haddana waxba ka haysan dee mowta, adoo waxba ka haysan. Marka niyo waxa lagu dhiibay waa Soomaaliya oo aan isku hol dhiganay oo qabiil dilaye. Ilaahay ha kula garab galo. Laakiin waxa maanta meeshan kale ordaya Shariif ma nooli, Shariif ma nooli oo bixiyey Shariif ma nooli kuma gaaro. Maanta waxaa leeyahay Shariif baa Xamar ku dagaalamay. Shariif ma nooli cid wax taraya male. Shalay markii diyaaradaha laga reebay dagaalami lahaa hadduu nin ragaya. Shalay markii halkan cadaa maalintii dambena waa soo cayay, wuxuu yidhi Yacquub baa lacag lagu soo siiyey. Xataa wax loo hiiliyo maaha Shariif ma nooli. Wali hadda kahor clip baan dhegeystay, waxaan dhegeystay clip uu Xasan Daahir Aweys kaga sheekeynayo in Sheekh Shariif ragga uu ka dhigto huuri. Huuriga mataqaana? Huuriga waxaa lagaga gudbaa webiga mawta. Ninka ragga marxalad kagama gudbi kartid, ogow. Nin ragga marxalad ma kaga gudbi kartid. Ninka ragga marxalad lagagama gudbo. Sida gondhabkeena lama isticmaalo. Rag badan baa isticmaashay oo abirta saartay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud hadda caawisa Faaraxa Shiikhaalka iyo Xamse iyo Maha Salaad iyo iisheg kan Fiqi iyo kulli Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ahayd. Adiga saaxiibada adaa gacantaada ku dilay. Sheekh Shariif saaxiibada adaa gacantaada ku dilay. Maalinta mar waxaa tiri Yacquub lacag baa lagu soo siiyey. War maalinta diyaaradaha lagaa reebi jiray ma lacag baan qaatay? Maxaa ii nabaysaa oo beenta iiga sheegaysa walaalo? Maxaa beenta iiga sheegaysa? Yaa igu kaa siiyey lacag? Ii sheeg. Mise waxaa khaladay oo dadkao dhan u jeedaan oo aan ku leeyahay xataa fadhi Hawiye ma saasaa u fadhidaa. Xataa war nimanka kale fiiri balse u fadhiyaan. Xataa qofbaa meesha xataa iguma aadamatelin ilaa shalay anigu kula socday. Waxaas laa markuu meesha taga xataa ninku waa kaabeenaya maadaama isaga loo baahan yahay. Saasuu u fadhiisanaya, labada lugoodna waa saarsanaya, madaxana saasuu u taagaya, saasaa usoo fadhida. War ma mishaar baa weyday? War ma cunaa weyday? Caasimadda wadda Soomaaliyeed baa degan tahay Shariif. Reerkaagii baan kule Yacquub maalmaha waa ka seexata Shariifka. Anna waxaad leeyahay ninka madaxweyne horuu soo noqday kada intaasoo dhan saa ugu dheeraanay. Madaxweyne horuu ninkaas soo noqday weli walaahi rajo aan Hawiye kaalahayn baan u kaa leeyahay, rajo aysan Hawiye kaalahayn baan u kaa leeyahay. Marka walaalow dalkan Shariif soo hogaamisa hadduu khayr kuu leeyahay aragtayna, laakiin maanta ha noqon kii loo adeegsan lahaa. Khayr Allah ku siiya, halkaa iga fadhi. Cabdiraxmaan baa ahanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu horta nin baa ugu fiican maanta, nin baa ugu fiican, Khayra ugu roon. Sababta mataqaanaa? Khayra go'aan buu gaaray. Khayra go'aanku gaaray waxa weeye, wuxuu yidhi nin anugu haddaa mucaarad noqonayo, nin Hawiye ah oo halkaa taagan oo hawiyenimadiisa halkaa la taagan oo siyaasi Soomaaliyeed ah baan ahayn maayo. Aniga Farmaajo Soomaalinimana ka agraadin maayo, mucaaradnimana ka agraadin maayo buu yidhi. Qodobka marka magacii waa ka bedelay. Waxaa yidhi war ninka ka daaya madax sabuul. Marka madax sabuul dambe Khayro lama yidhaahdo. Khayre waxaa la yidhahdaa Khayre khayr qabaa la yidhahdaa, khayr qabii khayra caawiyo. Marka isagana halkaas uga sii gudbeen insha Allahu tacala. Dalkii waa guulaystay. Barnaamijyada maalintii aan soo aruurinay habeenkii bacdalmaqrib baa halkan, walow labadii maalin ugu dambeeya ciid isku diyaarinayna. Guulaysta. Madaxweynaha dalka yaa laga xishoon. Madaxweynaha dalka adiicu Allah wa adiicu rasuul wa awliya alamr. Ninkan Hawiyena Ilahay wax uguma dhiibin, Daaroodna wax uguma dhiibin, dalkan dhan wax ugu dhiibay. Digil iyo Mirifle, Jareer iyo Jireec. Soo nin siyaasi oo danley ayuu ku khaldin walaalo. Walaalo, nin siyaasi oo danley ayuu ku khaldin. Kuwa siyaasiyiinta ugu beenta badan oo ugu tugsan oo ugu wadani jilka badan reerkayga wey. Anaa diiday, runta anaa kuu sheegayay, anaa diiday. Sababtoo maxaa? Annaga waxba nooma qabtaanba. Maxaa moodaa Soomaali kaleba? Soomaali kaleba maxaa moodaa? Soo midgaantu inta guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Ninkaa mid buu ku dhaamaa. Marka midda uu ku dhaamo waxa weeye deegaanada ay dhibaatadu ka jirto iyo hooyooyinka dhibaatana waa hooyooyinkiis weeye. Inuu ku mashquulo oo beesha caalamka kala tashto oo duqeeyo oo ka kiciyo cadowga waa muhiim. Waa shaqo uu annaga noo qabanayo wey. Beri markuu tago wiil Raxweyn hadduu yimaado, wiilka Raxweyn ku dhibtoon maayo. Dayntii laga cafiyey buu imaanaya dalka, dastuurkii loo dhamaystiray buu imaanayaa shaqa. Laakiin 5 sano cagaha kugu dhow ilaa aan ka imaan anaa kaa fiican. Caqligaas waa caqliga dibire wey, caqliga dibire wey. Annaga nagula jooga 6 sano nala joogaa, hal wado oo dibira mashruuc uu keena lagu dhisay ma jirto.
Been heeru ka gaaray, kuwii la dhisay buu magaciisa ku qoraa. Faan heeru ka gaaray, aana ninkii soo dhisay loo wada jeedo, kuwa Cabdiweli Maxamed Caligaasi ay dhiseen buu magaciisa ku dul qoraayo, Deni ku qoraya. Way ugu qorayaa Deni, way macashuur isagu leeyaha lagu dhisay, ma mid reerkiisa Bahdhul baanta leeyihiin baa lagu dhisay? Xataa mid Puntland laguma dhisin. Mashaariicda caalamku bixiyo JPLG baa lagu dhisay wadooyinkan. Markaas magaciisa ku dul qoraya. Markaasa annaga waxaan leeyahay aamusa, ninka Hawiya cadow. War ninkaan Hawiye xaggee iska soo gaaraan? Ninkaan Hawiye maxaa ka dhexeeya? Galmudug bay wada degan yihiin. Muu caaw weeraro hadduu Hawiye iska celinay? Muxuu beenta u sheegaya? Muxuu beenta u sheegaya? Fikir aan been ahayn maayo. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij ciidaa kulmi doono. Muuqaalka markale kaa codsanaya, 750 baatiin sii share garay, almar isgaarsiiye, sii share. Sharma Boy hala difaaco, Sharma Boy hala difaaco. Maanta Sharma Boy waa fiican yahay. Maanta ninka raggaa fiican, ninka raggaa maanta fiican yahay. Waxaa la maanta waa ku kala kacsan wallah. Nin ragaa tahay, nin raga baa wax kala gartay. Sharma Boy maanta wiilka yarkaa intuu gartay, kuwo badan baan garan waayey, kuwo badan baan garan waayey in maanta Etoobiya iyo Soomaali uu Soomaali ku xigo, kuwaan garanay oo leh gaad Abgaad Hawiye Turki u wataa Turki. War Turki shalay xukuumaddii hore kuwa ciidamada Gorgor iyo Haram Cad iyo tababaraya sooma ahayn? War Turki hub isugu kala dhiibaya miyaa aragtay? War Turki qabaa'iladeena ku dhex milmaya miyaa aragtay? Waayahaye, Hawiya oo futada faraha gashta, adiguna futada faraha gashanaysa. Xataa lacala haddii xataa waxa uu sameeyey ama ceebba u aragtaba, maxaad Etoobiya ka doontay? Ha, Etoobiya dal dhaqan diin baa naga dhexaysa. Ma ninka Kacbada weeraraya diin iyo dhaqan idinka dhexeeya? Idinkama dhexeeyo. Turki waa lagu faa'iiday. Xukuumaddii hore ciidamada Gorgorka iyo Haram Cadka iyo wixii uu Farmaajo ku faanayay nimanka soo tababarayay Turki bay ahaayeen. Turki ceeb male. Marka Soomaalina iskuma diro. Shalay wiil Turkiya miyaan lagu qarxin Xamar? Shalay wiil Turkiya Xamar laguma qarxin waddada afurinaya maskiina? Ma lagu qarxin? Turkidu anaa la dhaqmay, waa dad mabda iyo caqiide le weeye. Maaha Oromo, maaha Oromo. Waa wax naclad Ilaahay ku dhacday. Ilaahay wuxuu badda ugu diiday wey. Mu Turki Ilaahay badda u diido? Bad waa leeyihin Turkidu wey. Itoobiyaanka wuxuu Ilaahay badda ugu diiday weeye. Nimankaas waa niman xun weeye. Etoobiya laisaga fogaado. Aad baa idin salaamaya. Asalaam calaykum.